Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal daqiiqadaha wararka caalamka kuwooda ugu door koron waxaa ka mid ah.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Kusimaha Ergeyga Gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Danjire Swam. Kulanka ayaa looga hadlayay wada shaqeynta dowladda iyo hay'adaha Qaramada Midoobay, taageerada qorshaha dowladda ee doorashooyinka qof iyo codka ah, howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in tallaabooyinkan muhiimka ah ee dowladdu u qaaday dhanka dimuqraadiyeynta, horumarka iyo dowlad dhiska. Horumarka iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed, isaga oo uga mahadceliyay taageerada xafiiska Qaramada Midoobay ee ku aaddan arrimaha gargaarka, amniga iyo geedi socodka nabadda.
Qaar ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ballaaran oo ay ku muujinayaan taageeradooda ku aadan halganka ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dalka kaga xoreynayaan kooxda Khawaarijta. Kulankan ayaa waxaa si gaar ah loogu cambaareeyey weerarkii argagixisay ee kooxda Khawaarijtu ay shalay ku qaadeen hotelka Qaahira ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ay dad badan oo shacab ah iyo mas-uuliyiin isugu jiray ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid ah odayaasha ka qaybgalay kulanka ayaa si isku mid ah u taageeray howlgalka socda, kuna baaqay in lasii laba jibaaro dagaalka ka dhanka ah Khawaarijta si dalka looga xoreeyo kooxaha nabadiidka.
Ha loo midoobo dagaalka Khawaarijta. Dagaalka waa in la wadaadaa, hadday shiikh tahay, hadday oday tahay, hadday siyaasi aragti duwan tahay, waa in dagaalka la aadaa.
Waxaan leenahay cid walba iyo qof walba, dagaalkaas ayaa noo ballana, furuntaa noo ballana, in wax lagu bixiyaa noo ballana, in meeshaas la tagaa noo ballana.
Marka nimankaas in la iska dhiciyo oo ku sheegaynaa qayla dheer in la isugu soo baxo oo lagu qabto gacanbira.
Waxa siyaasadahoo jiri kara iyo wixii khilaafahoo dowlad xaggeeda ka jiri kara aan meel dhiganno ee aan u midowna inaan Shabaab iska xoreyno. Intaasaan soo jeedinaynaa. Dalka iyo diinta iyo dadkau Shabaab cadow ku yahay, wuxuu reebaayo na ma jiraan.
Waa idiin naseexaynaa, isdaba qabta Shabaab iyo Khawaariij waxa laydinku magacaabo ma aqaani. Isdaba qabta, isdaba qabta, aadan idinku naseexaynaa. Wallaahi waxaad inaan ogeena ogahay, haddaan idin haddaa bal laydinsi jeestay, waana laydin xoog dhammaysana, inta laysikan celiyaan layda qabana. Soomaali kuma aadin, been iyaan la sheegi habara shabaylayna qab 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 hadhina, walaadan Soomaali ku aadina, iska dhaafo.
Dagaalku waa socdaa, laakiin barabaganda Facebook iyo ka socoto baraha bulshada iyo dadka lagu cabsigelinayo. Waxaan leenahay been iyo barabagando meel lagu qori waxba ma gaaraane, meeshii runtaa ka jirta runtaa la isugu yimaado.
Haddii Ilaahay idmo, waxaan soo dhoweynaynaa in aan iska celinno horarka Shabaabka, inaan iska celinno. Waxaan soo dhoweynaynaa inaan garab istaagno ciidamada qalabka sida.
Ugu dambeyntii, nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii Beledweyne, waxauuna tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida. Nabadoonka ayaa sheegay in Khawaarijtu yihiin cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in aan looga harin, lagana shaqeeyo midnimada iyo taageero buuxda oo la siiya ciidamada geesiyaasha ah ee naftooda u horay difaaca dalka iyo dadkaba.
Maalin walbana meelaa la geelaha, waa la qarxinaa, dadaa la laynaa, waxa lagu dilaa waa gardarro. Waad u jeediin, waa dulmi maaragtay muxuu ahay soo daahiray oo ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, lagu cajis geliya la rabo, oo qarannimadeedii iyo jiritaankeedii iyo degaanadeedii in lagu marya la rabo. Arrintaas marka runtii waxaan ku baaqaynaa in loo gunto dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba dagaalkaas ay waajahaan, ay galaan. Taasaan ku baaqaynaa annagoo odayaasha ah. Runtii waxaan isleenahay haddaan saas la yeelin, dhibaatada waa nagu soconee, hambadayna markii dambe marinaya. Nimankaas waa in laga hortago, waa in laga hortago, waa in laga hortago. Qof kastaana wuxuu awoodo waa in uga qayb galo.
Kulankan Muqdisho ka dhacay ayaa u muuqda mid xoojinaya mowqifka bulshada rayidka ah ee ku aadan la dagaalanka argagixisada, taas oo qayb ka ah dadaalada dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaan si loo gaaro nabad waarta.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaabilay danjiraha Jamhuuriyadda Suudaan u fadhin doona Soomaaliya, Mudane Cabdalraxmaan Khaliil Axmed Alfandi, Isagoo kala hadlay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya labada dal iyo fursadaha cusub ee iskaashi dhinacyada kala duwan leh. Danjire Cabdiraxmaan ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyay garab istaagga ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Suudaan markii ay dhibaatooyinka ka dhaceen dalkaas, waxaana uu ballan qaaday in Suudaan ay xoojin doonto xiriirka walaalnimo ee labada dal u dhexeeya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa walaalaha Suudaan uga mahadceliyay doorka ay ka qaateen waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed xilligii adkeyd ee dalkeenu soo maray, isagoo xusay dowladda Soomaaliyeed ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Suudaan, waxaana uu bogaadiyay dadaallada dib loogu soo celinayo degenaanshaha Suudaan, laguna xoojinayo midnimada iyo wadajirka ummadda reer Suudaan.
Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hal lagasi Soomaali uga tag oo iscasi, waayo intii aad xilka haysay in badan ayay ummaddu ku tiri talada dhulka dhig, ka shaqee midnimada, wadajirka iyo inaad Soomaali isku hayso, laakiin waad dhegaysan weyde. Inaad dhahdo waan fashilmay oo waan iscasilay waxay kuu tahay guul siyaasadeed. Waxaad noqonaysaa hoggaamiyihii ugu horreeyey abid ee taariikhda qirta fashilkiisa. Mudane madaxweyne, noqo hoggaamiye suurtageliya waxaan suurtagal ahayn oo iskaga taga xilka si shacabka Soomaaliyeed loogu doorto oo baarlamaanku ugu doortaan madax karti leh oo ka sabata bixisa xaaladaha uu dalku ku sugan yahay cakiran. Mas-uuliyadda ugu weynee ku saarnayd waxay ahayd badqabka dalkaaga iyo dadkaaga. Mana jirto maanta meel Soomaali u badqabta oo waad og tihiin. Ugu dambayntii, waxaannu doonaynaa inaannu u dirno guddoonka baarlamaanka baaq ku aadan xildhibaan Xabiib oo uu ayaamahan xasaanaddiisa uu leeyahay waan ka tuurayaa xilka. Sida aan ognahay ummadda Soomaaliyeed, xildhibaan Abiib waxa uu habeen iyo maalinba isu taagay inuu ummadda Soomaaliyeed u bandhigo musuqmaasuqa ay samayso xukuumaddu. Taas waxay sababtay inay u adkaysan waayaan oo ay dhahaan xukunka ayaannu ka ridaynaa. Sharciyanna uma leh, baarlamaan weynaha ayaa iska leh. Mudane guddoomiye, haddii aad isku dhaqdo arrintaa, xilkaaga ayaad ku waayi doontaa. Waana mahadsantihiin.